Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan inta codkay dhegeysada doonto maysin lahaa marka hore salaamintaan. Salaan kudib, anoo ah Maxamed Siidow Cabdiraxmaan, maysin sheegaye 3 sano iyo wala jiro group inaa isku hadal miin malayaw. Marmarka oo arrin xasaasi ah isku jiraan ilaa soo hadalaayay, haddana xasaasiyadtii inka daranayti inka wiinayti iyo jirta. Marka saas aawadee inaa sii la hadalo haddana laga maarmaan iyo ii nagad. Horta maysin sheegee walaalayaalow, siiba dadka dibadda ka nool oo qurbaha ka nool, maysin sheegaye in maysun ku dhaagaane Facebook hinagadoy, WhatsApp hinagadoy, dad badan oo dhahayaan usi sheegun siduu malweelo, hebel hebel mal dhabo, walaa inta badan malku biyo, haan mal dhunjiyo, inta sida malku weelo, may mal futagadiyo, may mal jiido, may hal may mal qaado, mal gamo. Kuley hadalkay faham kartaan male walaa aan ku wadado iyo kusun ku dhaagaan qurba joog dadka in badan wal dibadda ka nool, macnaha iina oo meelahan isku roorogaan oo sii limid ah, ilaan dad dhalada leyle iya kan jiri kan inta roog isku mid leyle iyo sii limid ana jiraan oo laakiin oo qaabkii iyo waxatii iyo walaagii dhanba dadka dibadda isin moogtaanba. Marka inta roogo oo isuna fooda iyo dhible inuu isku taagin walqabadshayna isku yar isuna jira. Marka calaa ayi xaal maysin sheegaye dagaal iyo raba inaa macnaashay walyar siin fahamsiiyo. Rag badan oo markii Facebook wala soo dhig comments oo alin baahinayn isku gudbiyayaan iyo jira, qof walwalba isku sheegaa iyo jira. Qof hadda kulle i fahmi doone qofkii ay usba is ogyahay usba soo qoray. Shalay ma argay Facebook qof wal soo qoray oo degmada dagaaladan wal u quseey qof comments ku biyaa oo leeyo. Haddii isin wal un isku dhawi korne gaajal muur in saxiix isna suuqa hoos qaadeed isku leey iyo aragni qof saas isku leeyo oo hadda oo qurbaha ka nool, dibadda ka nool, waxaas un isku hadalaawna aragne oo wadanka waqti dhow ley ku tawa ninka usbaa iska see aan magaashay ma sheegaayo. Marka oo hataa bil hataa walaweyn moogeen xaalad dhan la socdo iyo saas in hadalayo. Marka walaalo, marka mayr la siin lahaa wal isku dhawataan iyo waxatun ni wareerideen macnaasha iyo siin fahamsiiyeen. Marka kudib lama leesun karo ina afkiin noo reebitaan iyo ina wal soo tartaan, lamadaasa mid nagadaasan. Dagaalka iyo macnaasha siin fahamsiiye. Dagaal markii la galaaw, tusaale ahaan 100 wiil inaad dagaalkiin galli iyo tusaale ahaan sukun qaade waa 100 qofood iyo sukun qaade. Tusaale ma indhiibtay 100kaas qofood ama wadadaana ama adi indhiib ama iihi wadadeen may wada. Tusaale ahaan min shan qasnadood oo rasaasa wadadaan, qasnadiib 30 xabo qaadaas, tan qorisha insurun iyo afar us gadaalkii wadado, shan iyo iska nagadaan shantiyo. Markaa dagaalka adag oo galaan muddo saacad la roogo. Runta markaan siin sheego, qaar maaba jiraana dagaalku faa'iido ku dhikidaayan walaaga rasaas adan dhiibto jaabka galadaaw qayb ku mid ah soo ridi ka dhahaw dhow kaleed yaa jira. Kuleyd aan been ku sheego beledka qof kasta codkay dhaagay gudoomiyaha been badanaa baa liya dhahay badaan wal aan sheego run itina ii baa la qaadadee, sababtoo walaalsan dhahay ani maamulohay, ani ciidanka inka xoog badan degmada waliba ani maamulohay, aragohay dhibaatadii ay waxtiyo aragohay. Marka alaa haal may siin lahaa 100kaas qofood markii dagaal galaan oo i dagaal kasta galaan shan shan qasnadood wadadan, qofkii 150 xabadood rasaasa wadada. Marka saas nagad halii xaba aakay marka may la gado ogtaana waay. Had sacduun si la hadala degmada Walaweyn dala $1 iyo baraa la gado hay. Markii caadiga jawiga isku deganaya $1, $1 iyo senti, $1 iyo 2 senti iyo la gadahay. Xamar had $1 iyo 2 senti, $1 iyo 3 senti iyo kuroog. Marka senti sentigii qaarkin inaan infahagna iyo macquul meel oo dhig hal hal dollar isku qabada. Marka hal hal dollar isku qabada inaa oo 150kaas rasaas qofkaas $150 inaa isku dagaal galo hay. Meel sax hayo koru. Marka xabadaas taw askari ma xabadan tashkiiliisooy, mar xabad badan inaa farciyada liin baahin, marna xabad yar inaad oo ganta liin baahin iyo jirta. Ninka difaaca ena inta badan iyo ninka weerarka ninka weerarka xabada badan farciya, ninka difaaca iyo xabadiis yaraadaas. Tusaale ahaan ada difaaca in badan deegaanka waroogta inaa ummad weerarto, magaalo kala qabsoy, dhul kala qabsoy mislad. Marka deegaanka markaad isaas adag ka id 150kaas taw ninka inkaroong ama inkaroong 2 saacadood yaa daarsiiye, 2 saacadood yaa daarsiiye. Haddii kale macnaha maba daaraab aadii waaw la dhaho 3 saacadooda la daarsiiye.
Ninkas maykila markaas ku dib rasaas mahayo. Okay, marka maykii warsadee marka halkii qofood markii 150 saas inka bat 100 qofood meewu xisaabtii ogtaana way xisaabtii may nagadaase 15,000 oo dollar iyo nagadaas boqolkaas qofood 15,000 oo dollar iyo kibaxaas min $1 le markii la dhaho walaa dheeriga dhan suun ku reebi min $1 le markii la dhaho 100 qofood oo min 150 xabad rasaas ay wadadaan oo min $150 ee kibato kulley xisaab isaga fahmi kartaan may nagadaase 15,000 oo dollar iyo nagadaas. Marka waayahay haddii 200 qofood dagaalanto $30,000 nagadaas, 300 markii dagaalanto $45,000 nagadaas, 400 haddii dagaalanto $60,000 nagadaas. Aa qurba joogo walaalkeeyow muusku dhowtaana ma aantaana ma dhunjiidaana ma gantaana iyana dhoo haytaana intaas lacag ee suunku xalneey walaalayaalow $60,000 suunku xalneey oo maalintoo kibahaas maalintoo keliya 400 qofood dii dagaalanta saddexdii dagaalanta 45 lama dagaalanta 30,000 suunku xalneey. Wal soo dhiibi markii lasii dhaho ana 50 iyo qor 25 iyo qor iyo dhawaayt qasnad midhan 25 markaa soo dhiib 50 markaa soo dhiibti qasnad iyo wal yar waaye. Marka walaalayaalow muusku dhowtaanaadaan oo isin afkile eh ni haytan markii aan nin oo qurbaha jiro dibadda jiro sida muweelaana sida muweelaana na dhaawo oo isuna walaa usoo dhiibi ama walaa usqabada oo nin aragan runtii walaahi ku xumaadee aadan ku xumaadee. War ilkoogaa walka dhabaana ilkoogin sinin dhiibahe kidhadhigaani dadka dhabdhee ilkoogi qurba joogtu dhabdhee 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 halis waaye dadka saasa ka buriyaane ilkoogin sinin dhiibahe. Maya dad nagada 300 oo qofood yaa oo dibadda jirto oo maalin dagaal dad geliido oo qofkiiba min $200 soo dhiibtaan 300 oo qofood oo shan caleeme ah ilaa 300 hubeer ah 300 hubeer ah siis aruuri hubeer indhiiba 300 erdhe siis aruuri indhiiba erdhe indhiiba barbaarow 300 beesaas camal siisku aruuri dhiiba hiifmagow saas camal weel jumbululow saas camal weel ana bees indhiiba misiin leey walaahi ilaahay gacantay geli inaa ummadaan ka difaac ballan ilaah aan ku qaado heerkay bidiraw higado intaan xilkun ana haay iid aan ku dega dhatiyo. Marka walaalayaalow dagaalka noocaas waaye qarashka kibahaaw noocaas waaye. Walaa aan had siintiri xabad aakee waay xabada dawamiinshaara sii dheer xabad baasuukee sii dheer xabadda baasuukaa ligamo meegu ogtaanaa xisaabtiya xabadii hallii xabo $280 la gaday hallii xabo oo baasuuka aad bam hal mar aad siido $280 iyo bam siida hal mar. Waa markii suuqa caadi iyo suuqa dii lagu waayana 300 ilaa iyo $320 roogta hallii xabo oo baasuuka oo 7 ee lagamo. Marka walaalayaalow walaalahay dibadka noolow bilaan iyo magal dhatiyow maysuunku baahinaa in dad rag e bilaan le oo dadsho iyo waxagto an murwaan inaa soo baxaan oo qof walba qofkii $200 awooda lamada dhiibo kii $300 awooda 800 dhiibo kii ku badan ilaahay sii oo is awooda 500 600 1000 qofba walaagi awooda inaa isin soo dhiibtaan si deegaankan liin badbaadiyo liin difaaco dartiye iyo aan soon hadale hadalkay kii laba laboodaa usi intaale kii hadalkay inaa xaqiiq usin aragaan usi intaale laakiin maysin sheegaane inaanu indhiifna oo unun taladaano deegaankiina badbaadiyaan intii tabartaan eh oo caqli iyo waxaana siina magaaladii la badbaadiyi doono idii ilaahay raalli ku noqdo isagna taariikhda iyo meelku galaasaan. Laakiin afkiin noo reebida dee wal ninka taraan afkiin keliya mal dhabo mal weelotaan mal gadiyotaan le noo dhaafa afkiin le noo reebida walba macnaheed isin ninka taraan afkiin keliya noo reebida nin nii jibideen afkiin noo reebida mayo dad dadsho iyo ummadyo maqan nagada oo wal taraayan wal qabadaayan nagada lacagtaasay taaw macnaa deegaankin intaas dad sukubaho iyo imbaahin oo qabiil walba le si guud hadii wal soon qabataan sidii liimbaahinay si gaar gaar ee wal hadii soon qabataan sidii liimbaahinay labadaba isku mid leeyo ilaan walaagi beledkii yaale nin walba macnaa xaaladii macnaa ku qayb qaadada markaasay taw. Laakiin may suunku baahanyaa reer walba in 300 oo qofood isku bato oo dadnima leh inaa isku bato oo dibadaaska nool bilaamo Sacuudiga geega dhaqaalo haystaan awoodan 100 100 dollar lama lama boqol inaa ii dhiiban awoodan. Wallaahi aniga ku warqaba si fayla inkasta lacagoo ay ka shaqeeyaan Dhalinyarada iyo waa ku lacag badan gabdhood halguubaabiyo codadkan meel kasta haldhikoy codkey meel kasta oo Soomaali Maxamed oo deegaankan Walaweyn isku jeedaan haljeeyo gruub qabiileed oo gaar ah, gruub oo guud ah, mid si nooc kasta eh, qabiil walba oo gruub in lahayna ma jiro. Shan caleemo dhammaysan codsada codkey nin walba oo hadda dhaago inaa gruubka oo qabiilkaas leeyahay dhex dhiko iyo ku codsadee. Macnaa si guud oo caam eh ayaan hadaloy, qof gaar en mila hadaloy, codkey arrin guud eh iyo qusayta. Marka saasayta halweelo dadka suunku boho dagaalku haddii oo yaraada ama weji kasta usweeldhada daarina may suunku bahaynaa mid guud maalinba bil walba 20 20 dollar, 50 50 dollar walma suunku dhibaas inaan nin walba is aruuriyo oo la dhaho difaaci degmada Walaweyn la dhaho meel laka aruuriyo bil, 2 bil, 3 bil, 4 bil irbid aruurti masaar dulsheeba nagadaas walwiinga gabadaas walwiin iyo gabadaas. Marka walaalayaalow dagaalka noocshay siin sharaxi boqolkii qofood 15,000 doolar aan baahan oo xabad baasuuki iyo dabajeex iyo wal kale inka jirna oo xabad aaka keliya iyo suunku hadalooy boqolkii qofood 15,000 doolar iyo bahaas oo 2 saac 3 saac dagaalamaw. Marka walaalayaalow dii 200 qofood dagaalinta 30,000 doolar liin baahide, 400 dii dagaalinta 60,000 doolar liin baahide. Bal isfiiriya meelo isin walka aruuriyaysaan 25 doolara dhiibi 50 dhiibi iyo liliya walaalayaalow wala taro korteew kaalmo nagadaas, laakiin walma taraaso haddii soo dhiibteegna axsanta, laakiin inaa walba inqabadaan beled indifaacaan ogaada wararkan oo isin haytan malgadiyo maldhabootan iyo malweelotan markii walaalaas isin soo qabataan iyo warkiin ajiibaan walaalogan sidaa dhaheen hal dhabo hataa dagaal in jira markaas bilaaban dhataan bilaaban iyadoo dhul isku degan yahay hataa ragnimo nagadaas markaas taw ilaan adba walaagii hayta adi soo amarti liweele warkaa socde, laakiin haddii ada oo aflay meelini hayt walaalo afkiin noo reebida, afkiin noo reebida gurubyada qaar oo waxyaabo alinbaahina likdaldalamaa noo dhaafa dadnima muujiya haddii kale taho warkii intaas iyo kaga gabagabaaye noocyada dagaalka iyo sharaxaadiis noocaas waay. Codkeyna nin walba oo walaal eh oo dhegansado qofkii kale sii daarsiyo kor bilaan iyo magal dhatiyoob hal daarsiyo intaasna suunku codsadee. Midda kale taw hal arrin yar iyo rabo inaan isin sheego oo dhammaantiin inaan isin ogaataan rabo. Nin may jiree magacey Facebook inka qoranyo sawirkay in saaranyo guddoomiyaha degmada Walaweynga ay leeyo. Walaalayaalow ninkaasi taw dabagalaa ka haaya qof kasta oo kaso oo aqoonsado oo ogaado koro walaalayaalow qofkaas qofkii ay ina si in sheegtaan iyo aan baahin sababta magaceeya meelka been abuurdahay mar ma isku dhikeeya hadal fayla soo qore oo guddoomiyaha ka hadala amal mar wal alin baahinayna soo qore intaas dhan macna shay ma itaa nin xaasidnimo iyo doqonnimo iyo nacasnimo oo ka jirto in lii caayo wal lii dhaho ilaan qof warmooga isku galay guddoomiyaha saan hadalaya tuuga tuuga eh waxataan waxaas ma in siyaadiyaas bal ninkaas oo walaalka eh waxyaabasta oo iyo la daba taagin isagana ma isugu fada inaad ogaataan nin kasta oo Facebookaas ku arago inaad commentis ku dhiibo tuug yahow oo qof kasta aflagaadi wal inka bedelin taasna oo codso wadi in suubidaan haddii inay suubinin anaba dabagale ogaadi doon qofkaas maalintii nagada oo ogaadeen in macnaa xataa nolol ana dhaafsii doon iyo siin sheegeen sababtoo wasaq oo wasaq ee waay xaaladan unoo ka jirin xaalad abuurka un ka jirin iyo Facebook wal alin baahinaan magaciisa ka qore meel soo dhiko hay. Marka waxaasoo kale in macnaa oo la cafiya ama la dhaafa ma eh nin kastoo xog oo fayl ku hayna inaad si in gudbi iyo suunka codsade haddii Facebookeeda wal soo dhikina jawaabo oo dadnimo haddii isin siinka jirta kabiidan iyo suunka codsade. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Codkeyna meel kasta inaad jeeytaan waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim. Kheyr iyo siin rajeeya dagaalna faahfaahintiis noocaas waay. Marka aad magalow goobkooda taaginta walaagii xaalad ina siin sheegnay isku dhaba gadiya iyo waxatii marka haddii dhaafaasaan iyo haddii dadnimo soo muujiyaasaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.